Looga wacyigelinaya dhalinyarada khatarta ay leedahay tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaasi ka qayb galay mid ka mid a xidigihii hore ee kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Siciid Tiij oo SBC uga soo warrama Baran ayaa warkaasi inoo haya.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah xidigaha ugu caansan kubadda koleyga Soomaaliya, kuwaasoo ka yimid dalka dabadiisa. Xidigahan ayaa waxaa ujeedada socdaalkoodu ahaa inay horumariyaan sboortiska Puntland. Xidigaha kubadda koleyga Soomaaliya ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Mr Tigey, iyo hay-adda cilmi baarista Puntland oo marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaano PDRC. Kulanka soo dhaweynta, isxog wareysiga iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa waxaa ururnimadii saaka wuxuu ka dhacay hoolka shirarka dugsiga Alfurqaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, iskuduwaha wasaaradda sboortiska, dhalinyarada gobolka Sanaag ee sboortiska iyo dadweyne aada u tiro badan. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo soo dhaweeyey xidigaha iyo wafdigooda gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Waxaan fursad u helnay in ay inoo yimaadaan kooxdii waday Puntland ka socday wejigiisii labaad ee ahaa ololaha horumarinta isboortiga iyo wacyigelinta dhalinyarada Puntland. Waxaa maaragtay aan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa Macalin John, Macalin Bashiir iyo guddoomiye Tigey, kooxda aan saaxiibka nahay ee PDRC iyo akhyaarta kaleba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Sanaag, magaalada caasimadda ee Baran. Waxaa halkan idin maanta idinla jooga oo raba inay idinla wadaagaan afkaartooda dhalinyaradii gobolka, aqoon-yahankii, sportiskii iyo maaragtay dhammaanba intii maaragtay halka joogtay oo runtii aada u xiiseynaya inay kala qayb qaataan oo sheeko idinla yeeshaan.
Dhanka wasaaradda sboortiska gobolka Sanaag ayaa waxaa u hadlay iskuduwaha gobolka Sanaag, Mustafe Aadan Cabdi, oo aada u soo dhaweeyay dhankiisa wafdiga ugana warbixiyey xaaladda sboortiska gobolka Sanaag.
Ilaahay waa mahadle marka koowaad keen isugu keenay kulankan aadka u qiimaha badan, ka mid ah kulamadii hore aan uga qaybgeli jiray ka ugu qiimaha badnaa, taasoo sababteed ay tahay waxaan maanta aan u helnay janis inay inoo yimaadaan martida inoo timi oo isugu jira rag badan oo culus, Macalin John iyo guddoomiye Tigey ay hogaaminayaan. Marka koowaad waxaan leenahay, anigoo ku hadlaaya bahda sportska, kusoo dhawaada gobolka Sanaag, kusoo dhawaada degmada Badhan. Waa magaaladiinii, waa idin sugaynay. Jaaniskaasoo kale iyo fursadaasoo kale inaad noo timaadaan maalin, arrinkaas in badan baanu sugaynay. Maanta waxay noo tahay farxad weyn haddaanu nahay bahda sportska iyo dhalinyarada.
Dhanka wafdiga ayaa waxaa u hadlay gudoomiyihii hore gobolka Mudug, Master Tiga, iyo Macalin John oo aada ugu dheeraaday ujeedada socdaalkooda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay gobolka Sanaag iyo magaalada xarunta ee Baran sida sharafta leh oo nala kusoo dhaweeyey. Waa dhulkayagii, waa ardul ajdaad, waa dhulkii awowayaal soo farcanay ay ku dhaqnaayeen oo ay ku dhinteen oo ay ku aasnaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa dhul taariikh badan ay ku duugan tahay. Inaan taariikhdaas iyo turaadkaas aathaartaana aan aragnana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ujeedka socdalkayagana waa intaas ayuu ahaa. Haddaan marka wax yar taabto, dhalinyaroy, mustaqbalka dalku waa dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday wanaagsanaato ayaa mustaqbalku wanaagsanaanaya, hadday dhalinyaradu xumaatana mustaqbalku waa xumaanaya. Dalkeena Soomaaliya markuu qaranka ahaa oo karaamada lahaa, ardaydeeda la midka ee iskuulka dhiganaya hadaf bay iskuulka u dhiganayeen, iskama dhiganaya. Hadafka lagu barbaarin jiray ardayga ee lagu wacyigelin jiray wuxuu ahaa: arday baan ahay oo arday baan ahay oo ubaxii waddankaan ahay, waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aadaa waa laba shay: inaan aqoonta kororsadoon dalkayga anficay.
Ujeeddada aan u nimid maxay tahay? Tahay in magaalo kasta waxaan ku nisbaynaa magaaladaas. Guud ahaan waxaan u nimaanay Puntland dhan inaan maro. Shan gobol ayaan ka maray, idinku ku jirtaan. Ujeeddadii waxay tahay in la xabateeyo qofka intaanu hurdada. Haddaad qof hurda u tagtid, haddaad ka nixisid, wuu sasaya, dhinac khalad u ordaya. Laakiin haddii aad yar xataysid, hurdada ka kacayaa. Marka hore jihada uu u baahan yahay inuu marana waa maraya. Marka waxaan u nimi inaan idin kicinno oo idinka kicinno oo xadatayno oo hadda mar labaad la kiciyo firfircoonida isboorti ee meelaha aan tegayno.
Dhanka hay-adda BDRC ayaa waxaa u hadlay Cabdinaasir Bulaale oo aada dhalinyarada uga wacyigeliyey dhibaatada tahriibta, projectina ugu soo bandhigay waxyaalaha laga dhaxlo tahriibta.
Marka annaga fariinta aan wadnaa waxa weeye, waayada anna campaign baa wadnay, qolyaha waa ka faa'iidaysanaynay. Arrintani waa arrin aad iyo aad dareen u ah, waa arrin aan lahayn. Dhalinyarada waxay ku cududaartaan waxbarashaan weyne iyo iskool baan weyne iyo shaqaa la waaye iyo waxaan u malaynayaa arrintu inay intaas ka baaxad weyn tahay. Sababta waxa weeye, waxaan ogaanay dad taajiriina kuwa ay dhaleen inay tahriibeen. Waxaan ogaanay kuwo jaamiciyiin ah oo ama iskoollo ka baxay inay tahriibeen. Waxaan ogaanay in dumar tahriibeen. Waxaan ogaanay in haween dhalinyara tahriibtay. Waxaan ogaanay kuwii dadka ka wacyigeliyey laftigooda inay tahriibeen. Marka waxaana inay masuubo tahay bay ila tahay.
Hay-adda BDRC ayaa sidoo kale habeennimadii xalay kumanaan dhalinyaro ah ugu soo bandhigtay aaladda projectiga dugsiga hoose dhexe Alfurqaan wacyigelinta tahriibta. Kulankaas oo kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Siciid Cabdilaahi Tiij, adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.